Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniya isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.